Ciidamada degmooyinka dhammaantiin iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan maanta waxaan halkan ka daahfuraynaa barnaamijka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka, oo ujeeddadu tahay in talada shacabka lagu celiyo, shacabku ay noqdaan kuwa go'aan ka gaara ama masiirka dalka lagala tashto. Maamulkeenna muddadii 3da biloodba howlahan qabanay waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan diiradda saarno arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiye Tuulax oo runtii juhdi badanna geliyey, isla markaana waaxdii siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta aan dhidibada u taagnay, taasoo in muddo ah waday qorshe howleedkan oo maanta aan u joogno inaan daahfurno, si haddaba dimuqraadiyeyn magaaladan uga dhacdo loogu diyaar garoobo 2020 doorashooyinka dalka ka dhacaya, oon rabno gobolka Banaadir in hal cod iyo hal qof laga hirgeliyo, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee gobolka deganna uu fursad u helo waxna doorto lana doorto. Taas annagoo ka sii ambaqaadayno ayaa waxaan bilownay geediga socodka arrimaha dimuqraadiyeynta, diyaarinay qorshe howleedkii habraacii oo ay ku hoos jirto maamul wanaaggii, wada shaqeyntii hay'adaha amniga, hay'adihii garsoorka, oo ay ku jirto bulshadii oo loo dhowaado. Arrimahaas oo dhan waa arrimo iskabaya loo baahan yahayna qof walba inuu kaalintiis ka qaato. Annaga waxaan aaminsannahay, sida guddoomiyaha maxkamadda u sheegay, far keligeed fool ma dhaqdo. Dhammaan hay'adaha dowladdu waa hay'ado u baahan wada shaqeyntooda, xiriirkooda in la hagaajiyo. Muddana waxaan ku howlaneen guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha in ay wada shaqeeyaan oo amnigii maanta aad arkaysaan si wada jir ah loo wada shaqeynayo, shacabkiina kaalin ka qaadanayo, qeybtii dariseynta ay la socoto. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka oo isna maanta naga maqan, oo ayagana runtii kulamada aan yeelanay isla garanay ahamiyadda garsoorka, cadaaladda iyo maamulka gobolka iyo hay'adaha amnigaba siday u wada shaqeyn lahaayeen, bulshadana ugu wada adeegi lahaayeen. Arrimahaas oo dhan si maamul wanaag loo helo, si dimuqraadiyeynta u hirgasho, si qof walba codkiisa u dhiibto, si golayaashii deegaanka loo dhiso, dhammaantood waxay u baahan yihiin amni, cadaalad, sinaan iyo in muxuu aha shacabka kalsooni laga kasbado. Si kalsooni looga kasbado, annaga maamuladii degmooyinka iyo hay'adihii amniga ee degmooyinka oo maanta shanta degmo lagu bilaabayo muddo 6 cashana soconaya, waxay tahay ujeeddada in tababarkan uu u sahlo xirfadihii iyo aqoontii qobaradii inay siiyaan, si hadhow dimuqraadiyeynta oo qof walba kaalintiisii ka qaato noogu sahlanaato. Waxaa jiri doona wada tashiyo aan shacabka degaanadooda ugu tegi doono, lagala tashanayo sidii mustaqbalkoodii ay kaalin uga qaadan lahaayeen. Ugu dambeyntii, bahda warbaahinta oo runtii door muhiima ku leh horumarka dalka, gaar ahaan horumarka caasimaddii dalka, waxaan idinka codsanaynaa idinkana barnaamijkan inaad kaalintiini ka qaadataan oo aad garab nagu siisaan, si bulshadii loo dareensiiyo doorasho in la gaaro waa qof walbo ayay u fiican tahay. Haddaan doorasho la gaarin, waxay noqonayaa danleyda siyaasadeed iyo dadka gaarka ah keliya inay hadhow siyaasadda iyo siday rabaan ka yeelaan, taasna ma soconayso. Sida keliya ee si dimuqraadiyad ku hirgeli karto waxaa shacabka in talada loo dhoweeyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayraba in qorshahan ah daadejinta maamulka, dhisidda golayaasha deegaanka, u diyaargarowga doorashooyinka, dhammaan waa arrin aan ka wada midaysannahay oo aan ku wada ballannay. Ujeeddaduna tahay bacdamaa dowladda federaalka dowladdii shacabka tahay, annagana maamulkii gobolka maamulkii shacabka uu yahay, wax walba oo la qabanayo ay noqoto wax shacabka u adeega, shacabkana u daneeya. Marka taasna waxaan rajeynaya inaad nala qaadataan. Waxaan rajeynayaa maalmahan 6da casho ah Tababarka inaad ka faa'iidaysan doontaan. Tababarka wuxuu kale leeyahay heerar kala duwan, kadibna aad ku camal fali doontaan. Waxa laidin tababarayana waxay tahay inaad bulshadii ula laabataan oo nidaamkii sidii lagu heli lahaana noogu horseedaan. Innaga waxaa wakiil nooga arrimahan amniga iyo siyaasadda Gudoomiye Tuulax iyo agaasinka oo siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin wax walba oo tasiilaada laydin fududeyn karo in laydin fududeeyo. Idinkan waxaa idinka codsanayna inaad noqotaan safiiradii degmo walba a ka timaadeen iyo shacabkooda sidii looga dhaadhicin lahaa, loona falgeli lahaa, loona tusi lahaa ahamiyadda ay u leedahay qof walba. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inuu noo daahfuran yahay barnaamijkeenna, tababarkiina hadda aan geli karno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.